Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Kusoo dhowaada warar falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona maxkamadda racfaanka oo mar kale dhageysanaysa kiiska dilka ee loo haysto Sayid Cali, ninkii naagtiisii kol hore gubay ee Luul Cabdilcasiis. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyne uu qadaro. Soomaaliya iyo Tarkigana waxay ku ballameen afar arrimood oo waaweyn. Mid mid ayaan u dul istaagi doonaa, sidoo kalena kugu faahfaahin doonaa qodobada ay Soomaaliya iyo Tarkigu markaasi isdul istaageen. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliyana waxaan soo gudbin doonaa tallaabooyinka wanaagsan ee uu qaado, mucaaridku ayaa kaga faa'iidaysta oo ku sameeya weerar siyaasadeed oo dhanka xun loo adeegsado. Haddii uu hadli waayo madaxweynuhu, waxa uu hadlay mucaaridku. Faallo ama warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa. Ay soo dhowaada, leegareeya, shargareeya oo la wadaaga saaxiibadiina. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameynaynaa. Leegaree, shargaree oo la wadaag saaxiibadaada. Mar kale ku maasantaa la socoshada barnaamijkan. Haddaynu ku bilowno, maxkamadda racfaanka ayaa mar kale dhageysanaysa kiiska Sayid Cali oo loo haysto dilka Luul Cabdilcasiis, Allah u naxariistay, oo kal sii horeysay geeriyootay. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta markii labaad dhageysanayso kiiska dacwadda ee ka dhanka ah eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu xaaskiisii ku gubay magaalada Muqdisho, taasi oo u geeriyootay gubniinkaasi. Maxkamadda ayaa toddobaadyo kahor la hor keenay eedeysanaha kadib markii uu racfaan ka soo qaatay xukun dil toogashaah oo ay ku riday maxkamadda gobolka Banaadir. Dhageysiga kiiskiisa ayaa ka socda maxkamadda racfaan gobolka Banaadir, iyada ayaana go'aano iyo tallaabooyin markaasi qaadi doonta haddii dib ay usii socon doonto iyo haddii go'aanada lasoo bandhigo ay markaasi kugu qanci doonto intaba. Kiiskan ayaa soo jiitamaya muddo bilooyin ah, iyada oo markaasi baarisyo iyo dacwado, eedo iyo xogo kala duwan lasoo bandhigay maxkamadda gobolka Banaadir oo kol sii horreysay oo dul yaalay ay ku xukuntay Sayid Cali kuna heshay kiiska dilkaasi ee ah inuu markaasi u qasday ama u bareeray dilka Luul Cabdilcasiis oo dab qabsaday, dhaawac ka soo gaaray, u geeriyootay. Balse maxkamadda racfaanka ayuu racfaan ka qaatay, iyadoo dhegeysigaas iminka uu socdo. Soomaaliya Tarkigana afar arrimood ayay waaweyn ayay ku ballameen oo aan isdul istaagi doonaa. Kiiska Sayid Calina waxaanu daawadayaal idinku ogeysiinaynaa inaan mid mid u dul istaagi doono oo aan idiin soo gudbin doono hadba dhacdooyinka cusub ee soo kordha. Dowladaha Soomaaliya iyo Tarkiga ayaa mar kale yeeshay wadahadallo xasaasi ah oo ku saabsan xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood. Wadahadalladan ayaa waxaa si gaara u yeeshay ra-iisul wasaare xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Tarkiga Hakan Fidan, oo horey markaasi u ahaa taliyihii sirdoonka ee dalkaasi Tarkiga, wax weyn markaasi ka bedelay siyaasadaha caalamka ee dalkaasi. Waxaana ay ku kulmeen caasimadda dalka Gambiya ee Banjul, halkaasi uu ka socdo shirka wadamada Islaamka. Labadan mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen arrimo ku aadan xaaladda iyo xiriirka labada dhinac ee geesoodka ah oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn usii xoogeysanayay ama sanadihii tagay. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa looga hadlay kulankan ayaa waxaa lagu sheegay in labada dhinacba ay isku fahmeen xoojinta qodobadii ay ka wada hadleen. Saalax oo prime ministerka ama ra-iisul wasaare xigeenka dalka ah iyo Fidan oo taliyaha sirdoonka ee dalkaasi, waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ah, ayaa sidoo kale ku ballamay in la xoojiyo in markaasi iskaashiga amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo waxbarashada oo ay si weyn iskaga kaashanayaan labada dowladood. Tallaabadan ayaa qeyb ka ah horumarinta iskaashiga ka dhexeeya labada wadan oo soo bilowday sanadii 2011-kii, oo xilligaasi Turkigu uu dalku kusoo galay caawinta dadkii abaartu xooganeed ay saameysay, saameynta taban ku reebtay dadkiyowga Soomaaliyeed, xilligaasi uu xukunka uu joogay madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka aheyd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyadoo xilligaasi uu yimid Erdogan oo ahaa prime ministerka ama ra-iisul wasaarihii dalkaasi. Kulankan ayaa wuxuu markaasi imaanayaa xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay labada dowladood ay galeen heshiisyo muhiim ah oo ugu horeeyo kan difaaca biyaha Soomaaliya, iyadoo dib loo soo celiyey madmadow markaasi ka dhex jiray dowladaha Soomaaliya iyo Tarkiga oo la saxay oo dib loo soo celiyey xiriirkii wanaagsanaa. Turkigu ayaa ahaa saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale ka qayb qaataa dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee la diriiray ururkaasi Al-Shabaab. Kolsii horeysay madmadow soo kala dhexgalay labada dowladood ayaa sababay in Turkigu uu istaajiyo tababaradii uu siin jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee Gorgor kumaandoska ah iyo sidoo kale kuwa booliiska gaarka ah ee Haram Cad la yidhaahdo.
Iyadoo dhammaan markaasi iminka dib loo soo cusboonaysiin doono. Saldhig weyn oo kale ayay Muqdisho ka sameyn doonaan. Dufcaddii ugu horreysay kadib heshiisiinta ama markaasi wadahadalladu waa la qaaday oo dalkaasi Turkiga ayay koorso ama markaasi tababar u aadeen. Turkigu waxa uu si weyn markaasi uga qayb qaataa dagaalka ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab, iyadoo dagaalkaasi ay kaga qayb qaataan dhinaca xagga cirka ah, iyada oo diyaaradaha Bayraktar kuwooda wax basaasa iyo kuwooda wax duqeeyaba ay Turkigu markaasi keeneen Soomaaliya. Cutubyo gooni ah oo kuwa Soomaaliya militarigooda ka tirsan ayaa markaasi ka qayb qaata oo loo tababaray, iyada oo markaasi Turkigu uu yahay ama uu markaasi qaatay awoodsiinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo Gorgor oo ciidan gaar ah oo uu tababaro ay markaasi loo arkay inay yihiin mid ka mid ah kuwa militariga Soomaaliya kuwooda ugu fiican. Jiddan waxa uu horey u soo ahaa taliyaha sirdoonka ee dalkaasi, iyada oo uu dhowaan markaasi kulamo kala duwan uu la qaatay madaxda kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Si kastoo xaaladda noqoto, waxaa dalkaasi Turkiga sirdoonkooda ama hoggaanka sirdoonkooda dalkaasi uu yimid dhowaan ama toddobaadka aynu soo tagnay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo kulamo la qaatay agaasimaha sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iskaashi dhinaca sirdoonka ah ayay markaasi saxiixdeen, taasi oo markaasi si weyn dunida ugu bidhaamisay imaatinka agaasimaha sirdoonka ee dalkaasi in Soomaaliya Muqdisho uu yimid, Muqdisho goobo badan uu markaasi soo dhex maro, in markaasi ay tusaale u tahay in xiriirka labada dal uu meeshii ugu wacneed uu markaasi marayo. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin ayuu qaadaa, balse tallaabooyinkaasi sababta loo qaaday iyo waxa laga dan leeyahay ma la sameeyo, laakiin mucaaridku ayaa u hadla iyada oo markaasi tallaabooyinkaasi u isticmaala sida ay doonaan, weerar siyaasadeed oo ba'anna markaasi u geysta, taasi oo fursad weyn oo siyaasadeed siisa mucaaridka. Faallo uu qoray mid ka mid ah markaasi dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaanu ku falanqeynaynaa halkan, taasi oo ciwaan looga dhigay "Xasan Sheekh markii uu hadli waayey ayaa loo hadlay". Maadada la dhaho political communication waxaa lagu bartaa muhiimadda xiriirka iyo la hadalka dadku u leeyihiin fulinta ajandayaasha iyo siyaasadda dowladda. Marka la isku xirayo siyaasadda iyo xiriirku, waxaa la yidhahdaa siyaasaddu waa howl iyo hadal isla socda. Haddii labadaasi mid la waayo, kan kale waxba ma tarayo. Siyaasad hadal keliya waxaa fashilinaya howl la'aan, mid howl keliya ahna waxaa fashilinaya hadal la'aan. Waxaan isku dayay inaan baaro xogta ku saabsan qabuuraha la faagayo. Waxaan maqlay in dhulkaasi loogu talagalay saldhig ay Turkigu dhisanayaan si loogu tababaro ciidamada badda oo ay Soomaaliya loo diyaarinayo. Waa qayb ka mid ah heshiiskii difaaca ee dhexmaray labada dal, kaasi oo ay dadka Soomaaliyeed u wada riyaaqeen. Dhulku waa dhul hore oo ay dowladdu lahayd, isla ciidamadii ayaan isticmaali jiray, laakiin halkan waxaa ku jira dhowr nasiib darro. Ta koowaad, ma badna warbaahin xogtan daydayday ama raadisa. Waxaa lagu wada kaftoomay oo xiiso yeeshay hadalhaynta barta bulshada. Labo, dowladdu gaar ahaan madaxweynaha muhiim uma ah kan in dowladaha ama dadweynaha lala wadaago xogta ku saabsan go'aanada dowladeed. Keliya waxaa laga war helaa fulinta enforcement, waana tallaabada ugu dambeysa oo wixii ka horeeyey ay muhiimka ahaa laga soo gudbay. Waxaa taas keenaysa in la isku fasaxo dadweynaha iyo ciddii xog siin karta, waana cid aan ahayn ciddii xogta runta ahayd markaasi haysay. Saddex, madaxweynuhu sida waaqac laga arki karo waxa uu markaasi aaminsan yahay inaysan qiimo lahayn in dadka war lagu qanciyo, marba haddii waxqabad lagu qanco oo uu ka shaqaynayo, laakiin waxa uu laba jeer buu shaqaynayaa mucaarid aan iyagu ka shaqaynaynin ama iyagu shaqaysan karaynin, wuxuuna u dhisayaa kaabayaal dowladeed oo ay berito isaga ka dhaxlaan. Inta uu dhismahaasi ku jirana waxa uu isla iyaga fursad lama helaan ah markaasuu siinayaa in shaqadaasi horumarka ah ay berito ka dhaxli doonaan ay maanta isla isagii ku sii dacayadeeyaan oo ku sumcad dilaan, maadaama uusan isagu bulshada u shaqaynin, waxa uu markaasi qabanayaan uu markaasi u sheegaynin. Dabciga siyaasaddu waa legdan lugooysan. Waxa ay markaasi ku shaqaysaa qaadicadda dhahda "Ha ka fikirin wanaagga ee ka feejignow cawaaqibta." Balse madaxweynaheennu waxa uu ka fikirayaa wanaagga, virtuous, halka ay mucaaradkiisuna ay ku foogan yihiin inay wanaaggiisaasi kala soo dhex baxaan cawaaqib, consequences wax la yidhaahdo, isaga u daran iyagana u dan ah. Labada dhinacba waxaanu leenahay, ayuu yidhi, nasiib wacan. Maxamed Daali oo dhalinyarta barta bulshada caanka ayaa markaasi faalladaasi daabacay, isagoo markaasi cabirayay tallaabada dowladda ay qaado, laakiin aamusnaanta ay raaciso Iyo mucaaradka oo ka hadla, dadkana tusaaleeya in dhibaatadaasi ay jirto. Inta ayaan ku dhaafnaa barnaamijkan.